Dab khasaare leh ayaa ka dhashay maqaayadda Horseed ee magaalada Gaalkacyo. Goobtiiba waxaa soo gaaray damdamiska degmada Gaalkacyo iyo shacabka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo sidii looga damin lahaa dabkaasi ka dhashay maqaayadda Horseed ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horantiiba goobta waxaa soo gaaray damdamiska degmada Gaalkacyo iyo maamulka Puntland. Halkaa ayaa loogu wadaa sidii loo damin lahaa dabka xoogan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ugu horantiiba waxaa halkaasi ka hadlay dadkii ku sugnaa goobta dabka ka kacay.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Abshir Warsame oo ah saaka dadka ka mid ah goobjooga maqaayadda Horseed. Halkan anagoo joogna ayaa oo shir ku jirna ayaa dab ka dhashay. Dabkaas oo uu sababay koronto meesha falxalka oo maqaayadda gudaha cuntada lagu kariyo ka dhashay. Shaqaalihii ayaan u wargeliyey in maqaayaddu ay dab ka dhashay. Markaa u nimidna, biidni illaahi kariim, shacabka ayaan ugu baaqnay inay wax naga qabtaan shaqadaas. Shacabka reer Gaalkacyood baa shaqo weyn ka qabtay, ayadoo shaqadaas sii wada. Waxaa dib naga soo gaaray dowladda hoose, gaar ahaan gaariga oo debdemiska. Waxaan mahad celinaa dhammaan shacabka reer Gaalkacyood oo shaqadaas qayb weyn ka qaatay. Waxaan leeyahay dabka maadaama shaqo weyn laga qabtay oo dad badan la helay oo biyaha dabka demiya, waxaa noo fududaatay hal hool keliya oo qaybta cuntada lagu kariyo in yacni wax gaareen oo baqaarada u dhawaana dabkii laga badbaadiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gaariga debdemiska oo dib naga soo gaaray, shaqadaas nala qabtay, markii dambena soo afjaray halkaas dabkii ka dhashay. Waxaan ugu baqayaa gaar ahaan reer Gaalkacyood, dadka ku nool degmada Gaalkacyo, gaar ahaan ganacsada ugu horreeyaan, inay qayb weyn ka qaataan dabkan ka dhashay meeshaan khasaarada ka dhacday, in qofkaas milkilaha dadka meesha ka ah inay la soo wadaagaan fariino ah in wax lagala qabto. Meeshaan waxaa ka dhacda masiibo aad u ballaaran. Ilaahina wuxuu yidhi waxa weeyaan ha laysku asxaan falo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dadka reer Gaalkacyood oo ganacsada ugu horreeyaan inay kaalin weyn ka qaataan masiibada meeshaan ka dhacday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi rahmaani rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan joognaa maqaaxida Horseed oo saakay dab ka dhashay. Waxaa u soo gurmaday dhammaan dadkii ganacsatada iyo deegaanka, dadka shacabka weynaha oo dhan ayaa soo gurmaday. Dowladda hoose waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ay samaysay iyo debdemiskii dowladda hoose oo ka shaqo bilaabay haddiiba yimid, ayadoo dadkii shanta kula jiraan ayuu soo gaaray. Marka si fiican baa hawsha u dhammaatay. Dabkii Ilaahay khasaaro weyn maaragta naguma gaarsiin oo waxa weeyaan waxaa dhacday hadda waa la demiyey. Waxaa kaloo na soo gaaray hadda debdemiskii dowladda hoose ee Puntland, ayagana hadda wuu na soo gaaray. Marka insha Allah shacabweyne haddaan nahay waan u mahad celinaynaa maamulka dowladda hoose labada dhinacba insha Allahu tacaala. Si habsami leh ayay uga shaqeeyeen. Dabkiina hadda waa la demiyey, waana lagu guulaystay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Khasaaruhuna insha Allah waa yaraan doonaa haddii Alla idmo.
Raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa maantay deb ka kacay suuqa magaalada Gaalkacyo, khaasatan maqaayadda Horseed oo maqaaxiyaha magaalada laga yaqaano sida weyn looga cunteeyo ka mid ah. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa lagu guulaystay in debkaas la baktiyo asagoo sii faafi lahaa oo meherado ganacsi oo kale gaaray, balse alxamdulilah rabbilcaalamiin shacabka degmada Gaalkacyo iyo dowladda hoose oo iskaashanaya ayaa ku guulaystay inay baktiyaan. Muddo ka yar 15 daqiiqo bay ku soo gaaray debdemiska degmada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa gurmud noogu yimid debdemis ka yimid walaalaheenna deriska reer Puntland oo asaguna ka qayb qaatay sidoo kale deminta baktiinta debkaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa lagu guulaystay, debkiina waa baktiyey. Shacabka, dhammaan shacabka magaalada Gaalkacyo waxaan ku wargelinayaa in layska kaashado dhibaatadaasoo kale marka ay timaaddo oo loo wada gurmado oo laga wada hortago. Sidoo kale waxaan shacabka u sheegaynaa nambar gaaban oo laga soo wici karo gaariga debdemiska degmada Gaalkacyo oo ah 994. Nambarkaasi nambar gaaban weeye, 994 weeye. Meheradaha ganacsiga waa meheradaha maqaaxiyaha waa ku dhegan yahay, inta dhimanna waa ku dhejinaynaa. Dabku xilliga uu wax ka qabashada leeyahay in debdemiska la soo waco ama degmada lagu soo wargeliyo si looga hortago in dhibaatadu sii faafto. Waxaan ka mahad celinayaa shacabkii u gurmaday ee qof Ciid ku firdhiyo iyo qof biyo ku shuba iyo qof qayladhaansho alaabtii meheradihii ku dheganaa ku farabaxsado alaabtii ka guray. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu ku guulaysanay maanta inaan ka hortagno debdemiska. Faa'iidada uu leeyahay waa dabkii koowaad oo maanta uu ka qayb qaato uu baktiyo degmada Gaalkacyo muddadii hadda uu noo yaraydo uu noo yaallay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa mahadsan yihiin dhammaan intii hawshaan isku hawshay ee degmada Gaalkacyo shaqadan ka qayb qaadatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa mahadsantihiin dhammaan intii ka soo qayb gashay ee gurmadkaas u timid iyo walaalaheenna deriska ah reer Puntland ee iyaguna gurmadka noogu yimid. Sidoo kale waan u mahad celinayaa. Wabilaahi towfiiq, waan mahadsantihiin.
Maxamed Halaasi, telefishinka caalamiga Kalsan, Gaalkacyo.